Marka hore waa ka mahad celinaynaa soo dhoweyntii aadka u diiranayd ee aadka u wanaagsanayd ee walaalnimada iyo ehelnimada iyo xurmada ee weyn lahayd. Imaatinkii aanu nimi airportka lanu ku soo dhoweeyey, intaanu joognayna runtii aada lanoo soo dhoweeyey. Waxaan kaloo aada uga mahad celinayaa munaasabadan sharfan ee weyn intii qabanqaabisay, wakhtiga gelisay, dhaqaalaha gelisay, inoo abaabushay iyo inta ka soo qayb gashay ee meelaha dhaadheer iyo meelaha dhow intaba ka timi. Aad iyo aad baad u mahadsantihin. Ilahay miisaanka xasanaadka ha idiin saaro, nabadgelyana guryaha idinku celiyo. Runtii farxad gaaray noo tahay munaasabadan iyo imaatinkan aanu nimi UK. Hilow iyo meel dheer baanu uga nimi inaanu idiin nimaadno, iswaraysanno, isxaal ogaano, dalkii idinka waranno, Puntland meeshay maraysa iyo Soomaaliya labadaba, idinlana wadaagno himilada iyo qorshaha cusub iyo siyaasadda xilligan ay Puntland u jaan go-aan in la gaadho. Waxaan halkan fadhiya labadii gole dowladda, saddex wasiir: wasiirkii beeraha, wasiir ku-xigeenkii qorsheynta iyo xiriirka caalamiga, wasiir ku-xigeenkii waxbarashada, xildhibaan Munadiano oo 65 nin la miisaan ah, gabdhahana ku madasha, iyo walaalkan xildhibaan Bashiir. Welibana labada saddexda wasiir iyo labada xildhibaanba waa reer UK. Marka horta reer UK waxay nasiib u yeesheen labadii goleba inay dad badanoo matalo ku leeyihiin. Waxaan kale oo aada noo farxad gelinaya midnimada jaaliyadda Puntland iyo jaaliyadda Khaatumo SSC iyo wada shaqaynta. Welibana intii aanu Yurub nimi, Bilsha baanu ka bilownay ilaa Finland oo aanu kusoo khatinay idinka horteed, ee si isku mid ah soo dhoweyn iyo marxabayn iyo wada shaqayn iyo isku mid ahaansho ay isku mid yihiin ee nagu qaabilayay. Taa waa idinka mahadcelinaynaa. Midnimadaana in la hayo waa idinkula dardaarmaynaa. Waxaynu ku jirnaa xilli cusub, Soomaaliya cusub. 34 sannadood kadib Soomaaliya meesha ay marayso u baahan talo cusub iyo qorshayaal cusub intaba. Puntland waa dowlad federaal ah oo Soomaaliyeed oo ka mid ah ama u horreysay dowladaha federaalka ee Soomaaliya. Soomaaliyadii hore ee unitariga ahayd 30 sano inoo shaqaynaysay markii ay duntay 8 sano kadib, aasaaskii Puntland oo aragti lagu aasaasay ahayd shantii gobol iyo degmadii Buuhoodle, inay Soomaaliya cusub oo federaal ah oo waxna wada leh waxna kala leh ay qayb kaga noqdaan, kuna horumaraan oo ku tanaadaan, Soomaaliyana lagu gaadho. Waxaan isleenahay himilooyinkii Puntland loo aasaasay waa la gaadhay. Puntland 26 sano ay jirto oo lix dowladood isbedeleen, waxay ku tallaabsatay horumar la taaban karo. Waxay dhisatay dekado, eeraboodho, wadooyin, xarumo dowladeed, xarumo waxbarasho aada u ballaaran, xarumo caafimaad. Aan u malaynayo riboortkii ugu dambeeya 400 iyo siyaado xarumood caafimaad oo bariga fog meesha ugu dambaysa gabadha ku foolata lagu qalo, aysan u baahan in loo soo qaado Boosaasiyo Garowe. Waxaan isleenahay waxaa la gaadhay horumar aan ku ammaanayno intii markii hore garatay ama uga ducaynayno intii garatay inay Puntland aasaasto iyo madaxdii kala duwanayd ee soo martay oo iniba maalin ay meesheeda soo joogtay. Hadday maanta Puntland joogto maanta oo hadda ay joogto in golayaasheedii deegaanka madax la doortay, maayaro iyo golayaal deegaan oo weliba dhallinyaro iyo gabdho u badan, oo gabdhuhu 169 gabdhood oo golayaal deegaan oo la doortay ay golayaasha fadhiyaan. Hadday baarlamanku gabrayn muna keliya u fadhido golayaasha deegaanka, weliba koota 33% loo geeyey. Golaha wasiiradana aanu lix gabdhood, saddex wasiir iyo saddex wasiir ku-xigeen kusoo daray. Waa markii ugu badnayd ee tira intaa leeg ay ka helaan. Welibana siyaasaddeedu waxay ahayd inay maayaro noqdaan, maayar ku-xigeen noqdaan. Meelahan xitaa maayar ku-xigeenada u weyneyna waxaanu siinay markii koowaad ee gabdhaha ay xogeyaal dowlad hoose noqdaan. Taa macnaheedu gabdhaha Puntland oo waxtar ah.
Oo gabdhihii Soomaaliya halgankeeda ambaastaradaade ka mid ah iyo Munadiyaane iyo gabdho badan halkaa iyo Luul ay ku suntanaayeen inay yihiin halyeeyo Soomaaliya wax weyn ka soo taray, ee Puntlandna ay ku soo caanamaashay in doorka siyaasiga iyo horumarka ee qeybtooda laga siiyo. Puntland hadday democratization 68-dii kadib doorasho qof iyo coda oo welibana ay ahayd charterkii 54aad dowladdii lagu dhisay lagu gaadhay 3 sannadood in lagu gaadho. Kolley wasiir Maxamed Xasan waa ergadii ka mid anu ergadii baan ka mid ahaa Puntland meeshay ka timi dee xoogaal baan ka nahay. 3 sano in lagu gaadhay ahayd, laakiin haddii maanta golayaal deegaan oo la doortay, xisbiyo siyaasadeed oo sideed ah, deganaansho iyo horumar uu Puntland ka jiro, way mudnayd in dowladda hadda joogta ay ku timaado iyada laftigeedu hanaankii la doortay, iyada iyo xildhibaanaduba. Laakiin wakhtigoo yaraa, duruufaha Puntland ku gadaanaa oo iyada laftigeedu inay horumar weyn ka samayso inta u dhinayd caqabaad badan iyo gacmo badan ay ku jireen lama gaadhin. Laakiin waxay nasiib loo yeeshay in hayaankii dowladnimada lagu dhammaystiro sidii dhaqanku ahaan jiray. Iyada laftigeeda dowladda cusub ee timi ee baarlamankeedu ay fursad u siiyeen madaxweyne madaxweyne aniga iyo madaxweyne Dr. Siciid Cabdullahi Deni inaanu madaxweyne madaxweyne noqono. Aragtiyaa waxaan qaadanay inay Puntland hakadkaa galay si looga jawaabo la keeno golo wasiiro taya leh, asxaabtana laga siiyo qayb golaha wasiirada. Lix wasiir baa fadhiya oo xisbiyada ka yimi. Taa macnaheedu talada dowladdeenna taallaa democratizationkii in la dhammaystira bay ka jawaabaysaa oo ay u tahay Puntland horutabin qorshaheeda koowaad in barnaamijka democratizationku intii yareed ee hakadka galay dowladdan ku timi marka laga gudbo uu shaqadaasi ay sii socoto, Puntlandna ay noqoto meel dowladeedu ay dhammaystiran tahay. Soomaaliya Puntland tac badan bay gelisay, himiladii loo aasaasay ahayd. Waxay garwade ka noqotay shirar badan oo qabsoomay. Waxay garwade ka noqotay dowladdii Embagati ee madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf Axmed, Allah janay raxmaan ka waraabi, lagu soo doortay inay dhiig iyo dhaqaale iyo Jowhar, Baydhabo, Muqdisho. Waxaan u malaynaya miisaaniyadda ugu badan ee Villa Soomaal lagu maamulayay dowladdaasi labadii sano u horreeyey Puntland bay ka tegaysay xilliga Cadde Muuse, ilaa janay raxmaan ka waraabiye. Puntland waxay u hiilisay intii dhisatay baa ku tanaaday. Soomaalida waajibkii ka saaraa way qaadatay. Weli himiladaa lagama tanaasulin. Puntland qorshaheeda koowaad ee xilligan cusub ee casriga ee waxa weeye, khayr Allaha siiyo tiimkii Puntland First. Annaga ajandaha koowaad waxa weeye Puntland First, Puntland First. Labaad ee raaca waxa weeye Puntland Unitary, Puntland Unit, midnimada Puntland inay tahay laba taabtaan. Waxaa noo raaca horumar Khaatumo iyo deganaansho siyaasadeed iyo mid guuleed oo mustaqbalkeeda ay ku calaamadiso inaanu mustambeedna u nahay, adhaxna u nahay, waxna aanan kala harayn. Waxaan nasiib wanaag noo ah intii Puntland wada dhisatay maanta inay taladeeda iyo maamulkeeda ama Khaatumo qayb ha maamusho oo maamul ahaan xoreynteeda ha ka dhalato ama Puntland ha ahaatee, inay tahay waajibkii Puntland maanta inay isu dhammaystirantay. Guulaha Puntland gaadhay ee xilligan aan ku faanaynay qayb ka tahay. Macnuu waxa weeye in Puntland la hormariyo. Maxaa Puntland lagu horumarinayaa? Puntland waxaa lagu horumarinayaa maamul wanaag, hufnaan iyo haddaynu Soomaaliya ka mid nahay oo Soomaaliya ay jiha khaldan qaado, waxaa laga yaabaa in badan in la maqlo Puntland oo wax diidan, Puntland oo federaalkii ay is haystaan. Taasi waxay laga marmaan tahay in bal xogogaal laga noqdo waxa ka jira. Soomaali waxay Embagaati kaga soo heshiisay charter iyo dowlad federaal oo Soomaaliyeed, 4.5 wax lagu qaybsado, Charterkii halkaa lagaga soo heshiiyey xilligii Madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed, khayr Allah siiye, iyo Puntland iyo maamuladii markaa jiray oo Galmudug ay jirtay oo caalim baa xilligaa joogaan filaya, waxay garwadeen ka noqdeen dastuurka Puntland ee maanta, dastuurka Soomaaliyeed ee maanta aasaasmay, inuu buddigiisa la buddigo Garowe 1 iyo Garowe 2 iyo Xamaroo lagu dhammaystiro, ergo 800 iyo siyaado ahi ay ku dhammaystireen. Gumeelgaarkii lagaga baxay, Madaxweyne Xasan lagu doortay, Madaxweyne Farmaajo lagu doortay, Madaxweyne Xasanna hadda ku yimi. Laakiin dowlad dhiska Soomaaliya intii la soo socday in la eego hayaanaa dhiman. Weli dowlad dhiska Soomaaliya waa socdaa. Soomaalina waxa ay heshiis ku tahay oo halkaa lagu soo gaadhay boqolaal shir, tacab badanoo la geliyey, oo ay markii dambe ka aasaasantay, siday Munadiyaana tilmaamaysay, in stateka ugu horreeyey dhisma uu noqdo Jubbaland, oo ay Puntland tacab badan gelisay. Laakiin dhismihii Jubbaland markuu dhammaystirmay, waxay noqotay Soomaaliya stateskeedina inay dhammaystirmaan. Galmudug oo markaas Ximam iyo Xeeb iyo Galmudug u qaybsanayd laftigeedu Galmudug ka dhalato, Hirshabelle la aasaaso, Koonfur Galbeed la aasaaso, stateyadii Soomaaliya ay dhammaystirmaan, marka laga reebo Somaliland oo iyadu aragti kala qabtay. Stateska laftigoodu dowlad dhis cusub iyo culaysyo ay la rafanayeen baa guud ahaan jiray. Dowlad dhiska marka Soomaaliya waxaad u malaysaa aragtidii uu 91-kii ku dumay aragti ka culus maanta inay taallo. Maxay tahay? Soomaaliyi dowladnimadii hadday ka duntay oo federal iyo states la noqday, hoggaanka cidda timaada waxaa mas-uuliyad ka saaran tahay wixii Soomaaliya heshiis ku tahayna in lasii kobciyo, waxaysan heshiis ku hayna laga wada hadlo. Waxyaabaha dastuurku qabyo waa lahaa, qabyadu waxay ahayd in negotiation laga galo, laakiin mabaadida rasmiga ah ee dastuurku way dhammaystiraayeen. Waxaad ogtihiin in dastuurkii Soomaaliya heshiis ku ahayd meesha laga saaray. Taa macnaheedu xadhiggii Soomaaliya isku xidhayey wuu go'ay. Puntland waxaa ka go'an inay taas waddadii lagu sixi karo oo lagu badbaadin karo ay qayb ka noqoto. Cid kasta oo arrintaas gacan ka geysan karta inay mowqifkeeda way u caddaysay, hadday yihiin waddannada Soomaaliya daneeya, hadday yihiin Soomaalida dhexdeeda. Waa arkayseen oo shirkii hadda ugu dambeeyey Madaxweyne Dr. Cabdullaahi Deni wuxuu caddeeyey inay Puntland diyaar tahay inay federaalka arrimaha taagan oo bayskeedu uu dastuurka yahay in laga wada hadlo, laakiin wadahadalku uu noqdo in cid saddexaad ay arrintaas ay dhex ka noqoto. Puntland dastuurkeedu waa dhammaystiran yahay, wuxuuna xuquuq u siinayaa inta dastuur federaal la dhammaystirayo inay dastuurkeedii qawaaninteeda ku dhaqanto. Dastuurka federaalkuna waa u ogolaanaya. Khabiradii baa jooga, Maxamed Xasan Baraa jooga, raggii dastuurka wax ka qoray guud ahaan ah. Haddii la yidhaahdo Puntland, Puntland waa state Soomaaliyeed, Soomaalina wada leedahay. Waxaa markhaati ka ah golayaashii deegaanka ugu dambeeyey, walaal reer Baydhaba baa ka soo baxay, walaal reer Markoodaa ka soo baxay, walaal reer Jowharaa ka soo baxay. Garowe doorashadii ugu dambeeyey anigii Caaqil Siciid Gacamay oo deegaankaa kuraas kamaan leeyahay, nin reer Baydhabana kuraas buu ka helay. Soo chief saa ma ahayn? Taa macnaheedu waa wax sharfan oo Soomaaliya inay meeshana leedahay wana wada degan tahay. Jaamac baa Muxsinkii muu tegey wariyihii Soofale mee? Okay. Markii Muuse Biixi hawada Soomaaliya shaqaalaheedii eriyey oo uu weli ay u badnaayeen, xoog uba ahaayeen reer Hargeysa iyo reer Burco, shaqaale muddo Soomaaliyeed lagu soo tabcayeen ay ahaayeen, dowladda federaalka oo markaa meel u weyday baan marka wasiirka duulistaana waxaan idhi shaqaalaha Muuse eriyey Annagaa qaadanayna oo shaqaalayna, maadaama ay shaqaale Soomaaliyeed oo lagu soo tabcan yihiin. Waxaanu media waa laga heli karaa. Arrintii way qaadan waayeen. Puntland baa Muuse idi eryeyo, reer Hargeysa iyo reer Burcaa Puntland qaadanaysaa. Nin bay soo direen. Markay soo direen, warqaddii u horreysaan siina, waxaan waa ogolaanay, intiina kalena imaada. Way ka shaqo galeen Garowe airportkeeda, dadka ugu badan ee aviationka ka shaqeynaya iyagay ahaayeen. Markii arrinta Laascaanood dhacday bay baqeen. Waa u yeer, waxaan ku yidhi: shaqaale Soomaaliyeed baa ti, magaalada Soomaaliyeedna waa joogtaan, waxaa Laascaanood ka socdaa idinka idima khuseeyaana, shaqeeya. Weli waa shaqeeyana, waa joogaan. Xataa hadday xasarado meele ka jiraan, Puntland ma saamayso, xaasha lilah. Ayeeyo maanta Galmudug baa lay ku hadal, qoladii Galmudug ku hadal way khaldanaayeen. Ayeeyo afka Puntland gabdha hadda kadib bay ku hadlaysaa, iyadaa Puntland laga bilaabo bari ilaa Tawfiiq way degaan. Wasiir bay Puntland ku leeyihiin, degmay ku leeyihiin, maamuladoo dhan bay ku jiraan, golaha deegaanka Tawfiiq kale maahe kuwa kale ku jiraan. Haddana madax kaleanu u magacaabi doonaa insha Allahu tacaala. Marka hadda kadib ayeeynimo kaliya kuma yeelaan, deegaanimay ku yeelatay. Ayeynimada xurmadeeduna waa u dheer tahay. Puntland waxaa ka go-an dowladdan cusubi markii ay dhalatay, waxa ugu weyn aanu goosanay waxay noqotay inaanu keenno dowlad taya leh, wasiiro taya leh oo tayo lagu xulay oo aan odayaal gacanta soo qabanoo noo keenin. Ku in badanoo ka mid a annaga u yeedhanay. Waxaa la jiheeyey oo qorsho loo dhigay barnaamijkii dowladda oo retreat ah oo 5ta sannadood Puntland wixii lagu horumarin lahaa ah. Waxaa lagu tababaray dhammaan khubaradii Puntland ay lahayd iyo shaqaalaheeda. Kabacdina waxay noqotay qorsho lagu dul shaqeeyaa inay taa noqoto. Maxaa marka noo soo baxay? In bal horta laga shaqeeyo Puntland midnimadeeda, deganaanshaheeda siyaasadeed, kalsoonideeda. Doorashadii ugu dambeysay iyo dagaalkii Soolo labaduba culays ugu ahaa, hadday xagtima keeneen in la dhayo oo dadkii Puntland midnimadooda aada loo hagaajiyo. Maanta Puntland midnimadeedu waa 100%. Midnimadu waxay ka bilaabataa deganaanshaha dowladda. Puntland baarlaman iyo dowlad wada shaqeeyo oo midaysan baa maanta jooga. Hoggaan baarlaman iyo xubno baarlaman iyo xukuumad midaysan baa jooga. Madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen 5 sano soo wada shaqaynaya, saaxiiba, isku xisbi ahaa oo weliba isku da' age wise-ka laftigiisu waxbuu ka yahay, oo kalsooni iyo isku midnimo iyo hal xafiis ku wada shaqeeya. Baarlamaanka oo guddoonkiisu ahaa guddoomiyaha baarlamaanku ahaa ninkii hogaaminayay doorashadii 30-ka degmee la qabtay, tiirna u ahaa democratizationka, oo nasiib u yeeshay inuu guddoomiye baarlaman noqdo, iyo baarlaman tayo leh oo welibana nooc walbo baarlamanihii, kuwii maaliyadda ka soo shaqeeyey, kuwii aqoonta ka soo shaqeeyey waxbarashada, kuwii wasaaradaha ka soo shaqeeyey. Waxaanu hoosta ka xariiqnay, waxaad arkayseen maalmaha kan waxaa la goostay oo madaxweynuhu safar ku maray Nugaal oo dhan, iyadoo weheliyaan wasiirada inta badan. Wasiir Dooyaale wasiiradii la socday buu ahaa safarkii Nugaal. Waxaa xigay safar Muduga oon weliba ka horeysiinay wasiirkii maaliyadda iyo wasiirkii waxbarashada iyo ilaa toddoba wasiir bay ahaayeen, si ay iyo xildhibaano miisaan leh, si ay Mudug deganaanshaheeda, arrintii Goldogob iyo arrintii Tawfiiq labadaba nabadeynteeda ay u xalliyaan. Bil markay sii joogeenna madaxweynaha ku biiray, labadii bilood u dambeeyey buu joogay. Haddana bishan weli way sii joogaan wasiirka maaliyadda iyo wasiirka waxbarashada iyo tiim badan oo dowladdii ahi, iyadoo laga shaqaynayay ammaanka iyo wada shaqaynta Galmudug, oo aan runtii madaxda Galmudug, madaxweyne Qoorqoor iyo tiimkiisa ku ammaanayno ka go-naanshaha wada shaqayn iyo dowladeed iyo daris wanaag iyo walaalaynta dadka ehelka ah ee labada maamul ee dariska ah, oo runtii nabadda xasaradda meelaha ka aloosnayd isku aragtina ka ahayd, meelaha qaarkoodna ciidan aanu wada leenahay uu joogo. Arrinta Galdogob Ciidan Puntland iyo ciidan Galmudug oo isku jiraa jooga oo ammaankooda dadka walaalaha si loo ilaaliyo. Waa arkayseen safarkii ugu dambeeyey inuu isagii madaxweynuhu arrintaa nabadda gabagabaynteeda loo joogay. Arrinta Towfiiq laftigeeda shaqo badan baa laga qabtay, meel wanaagsan bay maraysaa. Weli tiimkii aan u diray way joogaan. Waxaad arkayseen guddoomiyihii baarlamaanka oo 50 xildhibaan iyo wasiir isugu jira Haylaan iyo Sanaag maray si dadka siyaasadda cusubna loola wadaago, maamulkana loo tayeeyo, ee dowladnimada iyo shacabka iyo dowladdeedana laysku xidho. Bari baa dhinayd. Bari guddoomiyihii ku-xigeenkii baarlamaanka iyo 50 xildhibaan iyo wasiire isugu jira baa Qarna ka bilaabay. Qarnay habeen joogeen, Waaciyay habeen joogeen, Carmay habeen joogeen, kabacdina Boosaasay hadda dhowrkan maalmood ku shaqaynayeen. Safarka iyaga aan dibadda ugu soo baxnay kiisii la midka ahaa Puntland oo dhan baa lagu dhammaystiray si deganaansho iyo horumar dowladeed iyo mid siyaasadeed intaba loo helo. Waxaa kaloo safar aan ugu soo baxnay aniga iyo wasiiradu Yurub. Waanu ka bilownay Belgium, Holland, Jarmalka, Sweden, Norway, Finland, haddana UK kusoo khatinay. Weli safar intaa la eg waxaan Puntland intay jirtay Yurub laguma soo marin, laydinkumana imaan. Dhowr ujeeduu lahaa. Ujeeddada koowaad waxay ahayd qurba joogta aynu leenahay oo ah dad guulaystay oo meelahay tageen integration fiican sameeyey, awala dad badan oo khibrad leh ay ka buuxeen, intii kale ee ay iyagoo yaryar keenay inta ku dhalatana ay aqoon weyn xambaareen. Bal in la abaabulo, laga shaqeeyo horta iyaga, hadday jaaliyaad leeyihiin jaaliyaadkooda in loo abaabulo, ay maaragtay jaaliyadooda la shaqeeya, dalkii looga warramo, qorshayaal dalkii lagu horumarinayo oo mid siyaasadeed iyo mid dhaqaalaba ahna loo bandhigo. Oo Puntland maanta waxay u baahan tahay development, waxay u baahan tahay maalgelin. Puntland waxay leedahay resource aada u weyn oo blue economic ah oo 1670 kilomitr ah. Waxay leedahay xoolahay qani ku tahay. Maalgashiguna waa ka bilaabmo, waad ka warhaysaan oo dee dadka ugu badana maalgashaday idinkaa u badnaa. Soomaaliduna waa dad ku fiican maalgashiga guud ahaanba, maadaama Puntland ay tahay meel Soomaaliyeed. Waxaynu maalgashanay Kenya, Tanzania, Uganda, Mozambique, South Sudan oo inagaba liidata, South Africa, Zambia. Xilligii Puntland la maalgelin lahaa bay joogtaa. Dhaqaalo dambe inaynu meel kale iska gelinno, waxaan rabnaa in arrintaa laga tashado oo welibana business plan badan oo ay wasaaradda ganacsiga qorsheyntu iska kaashan doonaan safarada dambe laydii keeno oo dalkii saa lagu maalgashado. Maalgashi ka weyn dekadii Garacad la samayn lahaa ma jiro. Dadkeennu waxay qaban karaan wax aan bilo aadan qaban karin. Mashruucii qarniga Garacad, dekad inay dad Soomaaliyeed maalgashadaan oo dhisaan, wax ka weyn oo la samayn lahaa ma jiro. Geopoliticalka dhaqaale iyo siyaasadeed iyo istaraatiijiyada ay Puntland kusoo kordhisayna Garacad waa mid uun Ilaahay loogu xamdiyo runtii, lana arki doono xiliyadan soo socda. Waxyaabaha ugu badan hadda Mudug aan uga shaqaynaynay deganaanshaheeda iyo dowladnimadeeda ay qayb ka tahay. Arrinta labaad, haddii waxaanu meelahaanu maray, reer Puntland waxay ku leeyihiin xildhibaano la doortay. Sweden waxaanu ku maray xildhibaan la doortay, xildhibaanaad Leyla Cali. Norway waxaan ugu tagnay xildhibaanaad Maryam Xuseen. Haddiiba dadkeenna awoodeen golayaasha dowladda ahay la deganaayeen ama ka mid noqdeen inay halkii ugu dambeeyey laga talinaya gaadhaan, waxaan u malaynayaa Norway ilaa dhowr iyo 20 xildhibaan golo deegaan way ka jiraan. Sweden laftigeeda way ka jiraan, Finland way ka jiraan. Finland kaliya waxaanu kula kulannay organisation ay leeyihiin dhakhtarrada reer Puntland, 220 dhakhtar oo Finland degan oo dhallinyaro ah oo reer Puntland ah oo diyaar u ah dalkii inay contribution iyo horumar ka geystaan. Marka aragtidu waxay tahay In si guudna laysu abaabulo, si gaara iyo professional laysu abaabulo oo khibradda iyo aqoonta dalkii lagu celiyo. Midda labaad, qorshahayagu wuxuu ahaa Puntland maadaama ay state tahay degan, horumar u diyaara, Soomaaliyana meelaha qaarkood weli xaaladooda ay adag tahay. Soomaaliya isuma dabranaan karto. Dowladada guud way isu dabranaan karaysaa, laakiin horumarka isuma dabranaan karto. Annaga maadaama aanu maanta nasiib u yeelanay inaanu Puntland oo degan oo 26 sano dowladnimo ka jirtay, democratization iyo deganaansho siyaasadeedna haysata, waajibkana saaran waxa weeye in Puntland horumar la taaban karo ay dadkooda ku noolaan karaan, Soomaalida kalena wax ugu filan in la gaadhsiiyo. Marka waa xilligii Puntland laga wada shaqayn lahaa, xilligii Puntland loo midoobi lahaa. Haddaynu Puntland qurxinno oo horumar ka samayno iskaashigeenna, dowladnimadu runtii Puntland waxay ku shaqaysaa budgetkeeda, budgetkuna intuu limitkiisu yahay waa la garan karaa. Haddana saasay tahay, horumar weyn bay ku tallaabsay. Hadda markaan soo tegaynay lacag 9,800,000 ah oo shantii sano horena dadkii dhulka tegay way ka warhayaane, waddada weyne halbowlaa wax weyn baa laga qabtay. Hadda laftigeeda intii dhinayd waxaanu saxeexnay in la dhammaystiro oo saddex kambani ay dhammaystiraan, iyadoo la go'aamiyaan ka yimid, laakiin madaxweynaha saxeexay, goobjoogka ah wasiirka maaliyadda saxeexay bishan gudaheeda. Waddadii Ceeldaahir Ceergaabo oo muddo mashruuc la mida mashruucii Garacad oo gobolka Sanaag oo very strategy ah inuu waddo helaa ay ahayd, oo gobolka Sanaag oo dhani ay wax weyn ka bedeshay bilowgeedii, iyada laftigeedu bal ilaa Hadaaftimo daamirkii lagu dhammaystiri lahaa gacantu waa u haynaa, waxna waa maalmahana imaanayaan, waxa kalena way soo socdaan. Waxaan ka fakeray inay laga maarmaan tahay xilligan bal dowladaha Soomaaliya daneeya in xaaladda Puntland loo bandhigo, lagala sheekaysto, maadaama Soomaaliya wax badanna la geliyey, laysna garab taagay, haddana aad u malayso in xoogaha dowladdii federaalku jihadii dalka lagu horumarin lahaa wax ka khaldan yihiin. Wax allaale wixii aid Puntland loogu talagalay ee mashaariicda waaweyn ee developmentka ah ay la siyaasadeeyey oo labadii sano u dambeeyey ay xaniban yihiin. In Puntland loo helo xaaladdeeda in la fahamsiiyo cid kastoo Soomaaliya danaysa. Safarkayga waxaa weeliyey safar kale oo ay Maraykan iyo Canada ku tageen wasiirka arrimaha gudaha Cabdifaarax Juxa iyo wasiiru dowlihii qorsheynta Faarax. Puntland xilligan waxay u tafaxaydan tahay inay dunida la shaqaysato, inay dunida wax la wadaagto, iyadoo Soomaali ka mid ah oo Soomaali wax la leh. Federaalku Jarmalkaanu safarkaanu ku maraynay waa 18 state. State ka mid aanu madaxweynaheeda la kulanay iyo baarlamaankeeda. Waxay leeyihiin xataa xildhibaan u qaabilsan xiriirka caalamiga. Waxay mataana yihiin dowladda Gaana la yidhaahdo. Marka taa macnaheedu haddii Puntland oo socoto albaaba garaacaysa ama dunida la macaamilaysa la arko, Puntland Soomaali kama tegin, laakiin dastuurkeeda qaynuunkeeda u ogol inay haddii badankeeda le horumarkeeda ka shaqayso oo maalgashi ka shaqayso oo deganaansho ka shaqayso. Arrinta labaad waxay tahay dadkeenna saamaynta siyaasiga ah iyo aqooneed leh ee waddannada galbeedka ku nooli inay Puntland advocate u noqdaan oo siyaasaddeeda ka gadaan waddamada ay la joogaan. Haddii siyaasaddaada iyo deganaashahaaga lagu qanco, cid waliba maanta Africa wax resourceki yaallaya in la maalgashado diyaar baa loo yahay. Waxaa kaloo qorshaha noogu jiray, waxaa la sameynayaa sanduuqa horumarinta Puntland, Puntland Development Fund. Waxaan rabnaa in qurba joogtu Puntland, waxaan rabnaa 20 milyan ku bilowno, 5 milyan ay Puntland dowladdeedu ku rido, 5 milyanna qurba joogtu ku rido, 10 milyanna saaxiibadeenna caalamka ay ku ridaan, ayna wada maamulaan qurba joogta maamulkooda iyo wadannada deeqda ku bixiya iyo dowladda Puntland. Infrastructure keliyana la geliyo. Sanadka dambena 40 milyan uu noqdo, sanadka xigtana 80 milyan uu noqdo.
Waayo, lama horumarin karo state aan lahayn sanduuq horumarineed. Taa macnaheedu, haddii la 5 milyan bay qurbajoogtu bixinaysaa, bishii 10 pound haddii aad bixiso, waxaan umaya haddii qurbajoogtooda bishii 10 pound qofkii bixiyo, in 20-ka milyan la rabo ay buuxin karto. Waxaana ballan qaadaynaa inaad wax ka maamushaan, si saxana loo maamulo oo aysan khasnada dowladda gelin, mar walbana lasoo bandhigo meesha ay wuxuuday. Laakiin waxaasoo dhan maxaa la qaban karaa? Markaad midnimo la timaadaan. Jaaliyadda way idiin dhisan tahay. Jaaliyadda ha lala shaqeeyo, ha la xoogeeyo. Weli waxaan aada uga helay Finlandna waa ku, Belgiumna waa ku aragnay, jaaliyaddii oo dhisan ba haddana guurti ay leedahay ka dambayso mustambeed ah oo hadday waxna la fududaysa. Waxaan kaloo jaaliyadda ku ammaanaynaa arrintii Khaatumo, doorka ay qurbajoogta Puntland iyo Khaatumoba ka qaateen oo aan la-aantood la gaadheen. Jaaliyadda Khaatumo waa dadaalaysaa, aadna waa isu waraysanay. Dadaalkay dadaalayeenna ma qabsoomeen haddaan dadka ehelka ah ee labadaa jaaliyadood aysan si dhammaystiran shaqadaa u wada qaban. Halka shay ee fariin ahaan qalbiga iyaga safarka iyaga aanu marayno inoo wanaajiyey, dalkeenna waxaa laga khalkhalgeliyaa qurbajoogta. Haddiiba jaaliyadihii midaysan yihiin, labadii guddoomiye airportka nagu soo wada dhaweeyeen, annaga guduhu waa midaysannahay. Guduhu dowladda maanta Puntland joogta waa dowladdii shalay xoraysay Khaatumo. Ma xorowdeen haddaan Madaxweyne Saciid Cabdullaahi Deni Puntland madaxweyne ka ahayn, Axmed Cilmi Cismaan Garaashna ka ahayn madaxweyne ku-xigeen, annana aanan wasiire ka ahayn. Labadoodu iyagaa noogu tacab badnaa. Qofku meesha uu tacabka ugu badangeliyo waa uga lahjeclo badan yahay. Welibana 6dii February oo aan la filayn dhulku inuu xoroobo, go-aankii soo baxay waxyaabaha dhulku la xoroobay ka mid ahayd. Dowladdu qaraarkay qaadatay waxay inay go-aankaas qaadato lagu shaqaynayo. Waxaa laga yaabaa siyaasiyiin dhalinyaro ah ama dad aan aada u xoogagaa lahay in war ka duulo. Guusha midnimadaa keentay, wada shaqayntaa keentay. Puntland dowladdeeda iyo shacabkeeda waxaa ka go-an walaaladood Khaatumo waxa ay rabaan sidii shalay loogu heliyey in laysla garab taago loo shaqeeyo. Faylka Khaatumo Puntland anaa gacanta ku haya. Madaxweyne Saciid Cabdullahi Deni anigu ii dhiibay. Reer Khaatumo wixii xaggaa ka gabaabsi noqda anigaa laygula xisaabtamaya. Laakiin ilmaadeerayaalow, Khaatumona waa Puntland, Puntlandna waa Khaatumo, waa hal mid, waa hal mid. Taa lagu wada shaqeeyo. Dalkii waa ku laabanaynaa. Waxaa kale oo jira, Munadiyaana sheegtay, hay-adda qurba joogtaa jirta. Annagu shantii sano hore iyo dowladihii hore laftigoodu aada loogama shaqeyn qurbaha iyo in laysku xidho. Markii dowladdu ay 3 bilood joogtay, wasiirka qorsheynta, wasiir ku-xigeenka qorsheynta Maxamed Xasan iyo wasiiru dowlaha qorsheynta oo labaduba diaspora ahaa, waayo xiriirka caalamiga wasaaraddaasaa noo haysaa, baan u yeedhay. Waxaan ku idhi, faylkii qurba joogta idinkaa laydinku ogyahay, ka shaqeeya, jaaliyadii la xidhiira, jaaliyadii waa in la dhisaa, dadkeenna jaaliyadahana waa in la helaa, dadkeenna la doortay ee reer Puntland ee dunida ku filiqsanna waa inaad ururisaan, waa in forum loo sameeyaa, waa inay danaha Puntland ka shaqeeyaan. Dadkeena dhaqaalaha haysta ee qurbaha ahna waa inaad forum u samaysaan sidii Puntland loo maalgashan lahaaya. Hay-adda qurba joogtaa dib habeyn baan ku samaynaynaa. Wasaaraddiina safarka labadii meelooda la aadayana labadii wasiir baa lagu daray. Wixii xidhiidha qurba joogta ah Yurub, wasiir Maxamed Xasan baa lala soo xidhiidhayaa. Si gaarana xafiiskaygu, waayo in qurba joogta waxay tartaan aqaanaa, si gaarana xafiiskaygu wuu kor joogteynaya, laakiin wasaaraddaa leh, hay-addiina waa dhisaynaa. Waxaa kaloo jira wax la yidhahdo wakiilka dowladda Puntland. Wakiilka iyo jaaliyaddu waa kala labo. Wakiilka dowladdaa magacaabata, wuxuuna ka shaqeeyaa siyaasad iyo xafiisya iyo meelo loo diray.
Wakiilada wixii horena dib baan u eegeynaa, meelahaan laga maarmayn o dhanna wakiilaan u samaynaynaa, waayo Puntland waxaan rabnaa xilligan in la gado. Puntland waxaan rabnaa inay duniyada la macaamisho, duniyada la saaxiibto. Laakiin jaaliyaadka annagu shuqul kuma lihin. Jaaliyaadka idinkaa dhismihiisa leh. Ya waa inaa idinku shirtaan, dhisataan, waana idiin dhisan tahay ee la shaqeeya. Ya waa idiin dhisan tahay. Meel aysan dhisnayn way jiraan, lakin meel aan dhisnayn waxaan ku war dhista. Ya meelaan laba ka dhisan yihiin way jiraan, waxaan war is ururiya. Waxaan rabnaa reer UK waliba meesha tani waa halbowlo siyaasadeed. Dowladdaad la joogtaana waa dowlad siyaasadeeda dunida saameyn kalo mar dunidoo dhan xukumi jirtay. Haddana meelaha aragtiyaha waaweyn ee Soomaaliya dowlad dhiskeedu yaallo ka mid ah, shirar waaweyn u qabatay, aragtiyaha waaweyn oo siyaasadeed kale. Dowladdanna aad la joogtaan, idina siyaasiyiin noqdo firfircoono siyaasadda saameyn kuloo Puntlandna ka gada. Diyaara loo nahay inaanu si weyn u wada shaqayno. Haddana dowlad ahaan, maadaama ay Soomaaliya wax badan tarto yada iyo dowladaha kale Yurub, waxaan rabnaa dowlad walba mutual interest wixii laga wada shaqayn kara in laga shaqeeyo. Ingiriisku waa dowlad waxtar weyn leh, siyaasad furfuran leh, Soomaaliya shaqo badan gelisay, aada ugu mashquulsan. Laakiin waxaan rabnaa dadkiina saameynta le bishiiba laba jeer in bal kafeega lala soo cabo oo xafiisyada muhiimka ah. Ya de waa joogaan dadkii badnaa ee siyaasiyiinta iyo aqoonyaankii kulli waa joogaan. Haddana intaan arki karayna waa aragnay. Haddana intaan arki karaynay ee muhiimka ahayd, annaga safarka iyaga waxaa kaloo noo weeriyey inaanu dowladaha aragno ee xafiisyada wixii suurtagal aan arki karno. Runtiina fursadahaasi si weyn bay noogu suurta galeen inaanu faylka Puntland meelihii mudnaa u mudnaa inaan geyno oo kala sheekaysano. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Wada shaqayn baa inoo bilaabmaysa insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum.